Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobtani oo ahayd madashii xilka kula wareegayey maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee caasimadda Hargeysa, isagoona xilka kala wareegayey maayirkii iyo ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Kolley waxaan ku hadlayaa kelmadda shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariin Maxamed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar. Dhammaantood waxaan leenahay waan idin soo dhoweynaynaa.
Wareegayaan maamulka dowladda hoose oo runtii maanta meel fiican maraya oo aad iyo aad institution ahaan dhismay oo capacity ahaan dhismay oo cudud ahaan dhismay iyo shaqaale xirfad badan oo runtii aad iyo aad shaqadooda yaqaana una hagar baxa saacad walba iyo wakhti walba, mana laha saacad iyo mana daalaan, shaqaale madaalayaal ah oo runtii xirfad badan bay la wareegayaan. Sidoo kale golaha deegaankee hore waxaa lagala wareegayaa shaqaalaha xirfadda leh ee badan ee baaxadda leh ee runtii capacitygooda aan sheegay iyo cudud kale oo qalab oo maanta ay markhaati ka tahay goobtan aynu joogno ee siteka amba xarunta u ah warshadda dowladda hoose ee qalabka ay wax ku dhisto dowladda hoose.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo aan wada shaqaynaynay muddo 4 sannadood ku dhow iyo maayar ku-xigeenkiisa Cabdicasiis. Runtii waxaan ka markhaati furayaa Cabdiraxmaan inuu yahay nin dul badan oo gurgurshaaya oo runtii isku waday golaha deegaanka oo maalina aanan arag isagoo cadhaysan iyo isagoo ay qof ishayaan ama isiifayaan. Waxaan markhaati ka ahay inuu ahaa runtii nin ku dadaalayay inuu wax qabto.
Dowladdii hoose aanu maanta naga dhammaatay. Horta waxaan jeclaan lahaa maanta in annaga iyo xusbiyadaba ay naga wada dhammaato, ay golaha deegaanka xusbiya ka soo baxaan, inay ururadii ka soo baxaan nimankaasi ayaan jeclaa, laakiin waxba ma dhaanto oo horta dee maalin dhaweydon hadlaya baan lahaa ninkii dunida loo deynaya ha igu diirsado ee waxaad iga dambaysaaba hebelow waa dayrta maanta. Horta dayrtii unbay iga dambeeyaan, tiina waxba ku tiigaali maayo. 6 bilood kabacdi ururadaa la furanaya. Maayir ku-xigeenkii Burcaa yidhi anigu urur baan furanayaa buu yidhi. Waar annagu furan mayne, Muuse Biixiyo Kaahin baanu barbar taagnaanaynaa. Taana halkaasaa ka caddaynaya. May maqlaysaa? Iyagaanu barbar taagnaanaynaa labadaa ninee waaweyne waddanka u soo halgamay runtii ee dee haddii abaal u la celinaayo faqashtiinay naga kiciyey ayaynu barbar taagnaanaynaa.
Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahy. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KfW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto.
Maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegaya oo goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu la iman doonnaa qorshe cad kaasoo ah maamul daadejin, kor u qaadidda rajada shacabka. Shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. Ilaahay idinku waxaanu rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaanu rumayn doono haddii aan la yidhaa. Kolley kelmadda inteeda muhiimkaa waxaa odhan doonaa maayirka, ise meelaha muhiimkeenu doonayna inaanu saxno waxaa ka mid a maamulka iyo hoggaanka.
Lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa, lagaa rabaa Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto oo tuudada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedelo habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla waxaa jira waddo wiig kastaba hal qof ku dhinto. Haddaanad ogeyn, maantaba ogow. Waxaanay taasi ka dhacaysaa mas-uuliyad darro qofka wadaha ihi uu ku marayo waddo dad ay dhex degan yihiin xawaare aada u sarreeya oo aan loo ogolayn, sharciguna aan u ogolayn. Marka mas-uuliyadda waa inaad qaadaa. Gaadhi kastaa xilliga uu meeshuu marayo waa inuu ku maraa taxadar iyo mas-uuliyad, waa inuu ilaaliyaa sharciga waddooyinka iyo waddamarista, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay inaad ka qaaddo, gurigaaga hortiisa xaadho, geedna ku beerto. Berigii hore Hargeysa waxaan jirtay labada guri ama labada sakoo iska soo horjeeda waa la xaadhi jiray, waa la rushayn jiray, dhirna waa lagu beeri jiray. Dhaqankii wanaagsanaa ee Hargeysa lahayd in la soo celiyo weeye.
Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadani ka hadlayna wuxuu tilmaamay.
La shaqaynaynaa golayaasha degaanka guddigood. Waxaan leeyahay, kula dardaarmayaa, maxaanku dhahday, si midaysan u shaqeeya. Magaalo walba waxaan leenahay degaankaaga la shaqeeya. Maanta Hargeysaynu joognaa, waxaynu leenahay magaaladani waa Hargeysa, waa caasimadii, waa dhabda. Xil kuwa magaalooyinka kale ka weyn baa qaranka ka saaran. Waa meesha la inoogu imanayo, waa meesha adduunyada kale inoogu imanayso, waa meesha wejigeenu ka muuqanayo, hadday nadaafadda tahay iyo hadday, maxaanku dhahdaye, dhurbeerista tahay iyo hadday waxqabadka tahay. Waxaynu u baahan nahay in horta de uu qofku wax qabto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.